وقل رب زدني علما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawo kale waxay ahayd inaan qaadano darsi tafsiir ah. Insha Allahu tacaala waxaynu ku bedelanaynaa kelimad ku saabsan bisha Ramadaan, maadaama bishii ay dhowdahay, haddii Ilaahay idmo, inaan fadligeeda wax ka mid a, fadaa'ilu shahri Ramadaan almubaarak, bisha Ramadaan ee barakaysan fadaa'isheeda wax ka mid a. Bishaas aad iyo aad ayay u qiimo badan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiis iyo mu'miniinta agtooda. Waa bil Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu bishaaray jiray saxaabadiisa. Waa bil Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay tahay mubaarak, bil barakaysan. Waa bil soomideedu arkaanta islaamka ee shantaa mid ka mida ah. Waa bil albaabada jannada la furo, kuwa naartana la xiro, shayaadiinta kuwooda sii madaxa adagna la xirxiro. Bishaa waxaa ku sugan hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood. Qofkii khayrkaas la dhaafiyo oo isdhaafiyana khayr la dhaafiyey. Mar walba oo qofku afuraayo duco mustajaabah oo la aqbalo ayuu leeyahay. Waa bil soomideeda dembidhaaf lagu kasbado wixii dunuuba hore u dhacay, sidaasoo kale habeenkeedii salaatuleylka in la tukado, sidaasoo kale habeenka leylatulqadriga in la tukado. Intaasoo dhan waxaa Ilaahay looga helaa subxaana wa tacaala dembi dhaaf. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soomidda la soomo guud ahaan, gaar ahaan bisha Ramadaan, waa camal Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska leeyahay, isaga oo keliyana subxaana wa tacaala uu abaalmarinta uu bixiyo. Waa bil acmaasha soonka, fadliga soonka la lalaabo. Allah oo keliya subxaana wa tacaala ku cilmi leh qofka sooma ajirka uu Ilaahay agta leeyahay intuu la egyahay. Soonka waxaa ku sugan laba xaaladood oo qofku uu farxo. Mar waa markuu afuro, ama ha ahaato bisha dhammaadkeeda ama ha ahaato maalinta dhammaadkeeda uu qofku farxo. Uu ku farxayo laba arrin: Ilaahay inuu cibaadada u taam yeelay iyo wixii Ilaahay soonka kaga xarimay oo cunid iyo cabid iyo waxa lamidkaa ay u xalaali noqdeen. Farxadda kale oo soonka ku sugan oo taa ka sii weyn waa maalinta qiyaamada, qofku markuu Rabbi la kulmaayo subxaanahu wa tacaala uu ku farxayo soomiddii uu soomay marka uu arko abaalgudka weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siinayo arrintaa. Fadliga soonka waxaa ka mid ah qofka sooman ee karka afkiisa ka soo baxoon dadku yaro jeclaysanayn, gaar ahaan gelinka dambe maalintii, Allah subxaana wa tacaala agti waa ka caraf badan yahay miskiga, barafuunka nooca ugu carafta badan. Fadaaisha soonka waxaa ka mid ah soonku wuxuu qofka uu kaga yahay difaac inuu macsiyeysto, akhlaaq xun inuu la yimaado, naar inuu galo. Soonka waxaa ku sugan habeen iyo maalinba in qofka loo dembi inuu leeyahay qofku duco mustajaaba uu leeyahay. Fadaaisha soonka aaday u badan tahay. Waxaa ka mid ah in saxaabiga Nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiistay, yiri: yaa Rasuulallah, Ilaahay ii bari inaan Ilaahay jidkiisa ku dhinto. Markaabuu Nebigu sala Allahu caley wasalam yiri: allahuma sallimhum waghanimhum. Saxaabadii la socotay oo ninkaas ka mid ah, Ilaahu badbaadi, dagaalka badbaadi, khaniimana sii.
Wuxuu yidhi marka waa aan haniimaan helnay, waana badbaadnay, waa duulaannay, waan badbaadnoo dagaal ma gelin, saasay tahan haddana haniimo maal waa soo helnay. Mar kale ayaa haddana nebiga sal alla ly salam dagaal kale loo baxay, sidoo kale saxaabiga ku yidhi, sidoo kale rasuulku ku yidhi. Markii dambe saddex mar ay sidaa dhacdo, marna aanu shahaado ku dhiman, ee yidhi yaa rasuul Allaahi, waa aan duulaanay, waa aan badbaadnay, waa khaniimaysanay, waxaad i amartay waxa waaye waxaad i amartaa arrin Ilaahay ugu anfaco. Hadda shahaadadii ma hayo, waa saas wey. Markaa buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, calayka bisawm fa inahu laa mithla lahu. Wax soonka soon wax lamida soon ma laha. Fadaaisha soonka waxaa ka mid ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aamiin yidhi. Markii la weydiiyeyna uu yidhi Jibriil baa yidhi qofka Ramadaan usoo galoon loo dembi dhaafin Allaha fogeeyo. Anigana waxau yidhi calayhi salatu wasalaam aamiin. Fadaaisha soonka waxaa ka mid ah inuu jiro albaab jannada ku yaala weliba dhexdeeda ee ay ka galaan oo keliya dadka soomi jiray. Baabu rayaana la yidhaah, baabka muxuu ahaa rayaan, qofka waxa weeye oomanaa ee biyaha caba ee oonbeela la yidhaah, albaabka oonbeelidda marka ayaa la yidhaha, jannaduna ku dhex yaal. Qofkii soomi jiray oo keliya unbaa ka gela albaabka isaga. Fadaaisha ku sugan soonka iyo bisha Ramadaan aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Intaas haddaan wax ka tilnaano adilada ku soo aroortay, xadiidka uu soo saaray alimaam Anasaa'i uu wariyey Abu Hureyra radi allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaahay rasuulkiisu waxa uu yidhi ataakum shahru Ramadaan, ataakum Ramadaan, waxaa idin yimid Ramadaan, shahru mubaarak, waa bil barakaysa. Farad allahu caza wajal calaykum siyaama, ilahay wuxuu idinku waajib yeelay soomidiisa. Tuftaxu fiihi abwaabu samaa, samada albaabadee waxaa lagu furaa Ramadaanka dhexdiisa bisha albaabada samada albaabadeeda. Riwaayada kale abwaabu aljanna, jannada albaabaheeda. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim, jaxiimo albaabaheedana waa lagu xiraa. Wa tuqallu fiihi maradatu shayaatiin, waa lagu katiinadeeyaa oo waa lagu xabisaa shayaadiinta kuwooda madaxa adag. Lilaahi fiihi leylatun, ilaahay waxaa ugu sugnaaday bisha Ramadaan habeen khayru min alfi shahr, ka khayr badan 1000 bil. Man xurima khayruhaa faqad xurima, qofkii khayrkeeda laga xarimo oon asbaabihii uu khayrkeeda ku heli lahaa la imaan, faqad xurima, waa la xarimay. Imaam Axmed ayaa xadiiskan isagaa soo saaray iyo Nasaa'i, Sheekh Albaanina waa saxiix yeelay fii saxiixi Nasaa'i. Marka xadiidka waxaa ku sugan nebigu sala allahu aleyh waaalih wasalam saxaabadiisa inuu ugu bishaaray jiray imaanshaha Ramadaan, uu tilmaamay inay bil barakaysan tahay, albaabada jannada la furo, kuwa naarta la xiro, shayaadiinta la katiinadeeyo, habeen 1000 bilood ka khayr badan uu ku sugan yahay. Culimadu waxay dhaheen 1000 bilood oo bisha Ramadaan oo habeenka Laylatulqadri ku jirin waa 80 sano iyo dhowr waa. Marka cibaadada aad samayda habeenkaas waxay ka khayr badan tahay cibaadada 83 sano aad samayda ka badan. Weliba intay la eg tahay Ilaahay ma sheegin, khayru min alfi shahr Ilaahay. Marka habeen aad iyo u weyn waaye. Sidaa aweed nebigu calayhi salaatu wasalaam soo habeenkaa u haleelo xataa ictikaaf uu samey jiray, habeenkaa raadin uu raadinayo, masaajidka kama bixi jirin. Weliba inta badan wuxuu ku jira teendho masaajidka dhexdiisa ugu taala si uu dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ula keliyoobo. Sidoo kale fadaaisha ku saabsan bisha waxaa tusinaya xadiidka muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim soo saareen, Abu Hureyra radiallahu canhu wariyey, rasuulka Alle sala allahu caleyh waaalih wasalam uu yidhaahday idaa jaaa Ramadaanu. Bilmunaasaba rasuulka sala allahu aleyh waaalih wasalam salligiisaa sanada ku xasuustay. Maanta walaalaha mid ka mida wuxuu iisoo diray wadaadada, wuxuu iisoo diray wadaad ahlu sunnaah oo dhacday ka hadlaya, ka warramaya qisa la yaab leh waa. Wuxuu yidhi sheekheena noo sheegay buu yidhi inuu jiro wadaad awlaaddiisu ahlu sunna yihiin oo dhacda ka dhacday. Sheekheena noo sheegay, sheekhiisuu magacaaba, Marka wuxuu yidhi innagana ninkii uu sheekhu ka sheegay laftirkiisaan aadnay oo aan la kulannay oo dhacdadii iyada ahayd aan ka waraysanay, sidiiuna noogu sheegay. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhacdada waa maxay? Waa Yaman waaye meesha. Nin waxaa jiray da'ah oo ilaa 20 sano habeenka waxa weeye jumcadu ay soo gasho, waa caawo kale, nebiga sala allahu aleyh waaalih wasalam ku salli jiray. 2000 wax ka badan ayuu ku sallinaya ilaa ay qoraxdu ka dhacdo berri. Marka ninkaa isagaa Cadan buu aaday, shil buu galay. Shilkii markii la galo waxaa layidhi lugta in la gooyo wa, ilaa jilibka in la jaro wa, la gooyo. Duhurkii loo sheegay saxiixa la yidhi, wuu saxiixay. Beray isku dayeen inay dhakhaatiirtu geliyeen, birna kuma shaqaymayso, waa baaba'day. Bes waxaa la yidhaahday haddaba wuu saxiixa marka in la gooyo. Wuu seexday, bacda duhur waaye, casirkaana ballanku yidhi. Hurdadiyaa waxaa igu yimid buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Ismaaciil. Nebiyullaahi Ibraahim madaxuu uga fadhiista buu yidhi, ama istaagay, hadda labadaa midna ma xasuusto. Nebiyullaahi Ismaaciilna dhexda sabarka uu isku aadiyey oo fadhiistay ama waa istaagay. Nebiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam xagguu ka yimaaday isagoo weel biyo ku jiraan wata. Lugtii xanuunsaneyd ayuu weelkii hoos dhigay, cagtii ka hoos mariyey. Kadibna wuxuu ugu yidhi istaag, waa caafimaadee. Anuu hurdada ku jira, hurdadan ka soo kacay uu yidhi, lugtayda caadi wa. Saasuu uga tegay dhakhtarkii. Wuxuu ugu yiri marka nebigu calayhi salatu salaam, waa caafimaadee, waa salliga aad igu sallinayday 2000 ka badan, salliga aad igu sallinayday 2000 ka badan dartiis ayaa lugtaa Ilaahay kugu caafiyey. Marka ninka sheegaa waa nin ahlu sunna, sheekhuu ka sheegaa u sheega waa ahlu sunna. Ninka ay dhacduu ka dhacdan isagaa u tegayba, nagaa u tagnay buu yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi, dhacda dhacda waay. Almuhim marka waxaan ku keenay nebiga sala allahu aleyh waaalih wasalam axaadiis badana ku soo aroortay fadliga salliga nebiga sala allahu aleyh waaalih wasalam, weliba habeenka jumcada. Marka haddaad nebiga magaciisa maqashid calayhi salaatu wasalaam ku salli. Marka can Abi Hurayrata radia allahu canhu wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaahay rasuulkiisa, qaala uu yidhi, idaa jaa hadduu yimaado ramadaanu Ramadaan, futixad waxaa la furfuraa abwaabuljanna, jannada albaabadeeda, wagulliqad waxaa la xirxiraa abwaabu naar, naarta albaabaheeda, wa sufidat ishayaatiin, shayaaiintana waa la katiinadeeya. Muttafaqun caleyh. Xadiid kaloo tusinaya fadliga bisha Ramadaan soomideeda, guud ahaan soomidda, Imaam Axmed baa soo saaray min xadiidi Abi Umaamata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala uu yidhi, lilaahi cinda kulli fitrin cutaqaa, Ilaahay wuxuu leeyahay afur walba agtiisa cutaqaa, addoommo uu naarta ka xoreeyo. Sheekh Alalbani xadiiska waa saxiix yeelay. Xadiid kale oo tusinaya fadliga soomidda Ramadaan, Abu Hureyra radi allahu canhu ayaa laga wariyey, nebigu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu nebigu, man saama ramadaana iimaana waxtisaaban, qofkii sooma Ramadaan isagoo rumaysan Ilaahay inuu jideeyey waay, waxtisaaban isagoo ajir Ilaahay ka xisaabsanaya, gufira waa dhaafaa lahu, isagoo loo dhaafaa maa shay taqadama hormaro min dembi dembigiisa. Muttafaqun caleyh. Isla Abu Hureyra radi allahu canhu sida saxiixeynkay soo saareen waxa uu yidhi nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, man qaama ramadaana, marka xagga xadiidka riyadu waxay ahayd nebiga sala allahu caleyh wasalam inuu ku yidhi ninka waxaa arrintaa ku dhacda salliga aad ku salliday aniga, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil ayuu intaas. Maxaa yeelay salligu waa salliga oo ninkan muxuu akhri jiray, wadaadkuu sheegay salliga oo ibraahimiya ah, allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma salligaasuu akhriyo, allahuma baarik, midka ataxiyaadka lagu akhriyo. Marka salligaas waxaa ku jira nebiga sala allahu aleyh wasalam lagu sallina, Nabiyullahi Ibraahima lagu sallina, Nabiyullahi Ibraahim ubadkiisa lagu sallina, ahalkiisa, Nabiyullahi Ismaaciilana ka mid ah. Waayahay, xadiidkan kale wuxuu tilmaamaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man qaama qofka sallaa tukada Ramadaana, Ramadaan tukada. Kii hore wuxuu ahaa qofka sooma, kan waa tukada, waa habeenkii iimaanan waxtisaaba, isagoo aaminsan ajirna xisaabsanaya, gufira lahu, waa loo dhaafa, maa taqadam min dembihi, wixii hormaro dembigiisa. Muttafaqun caleyh. Xadiid kaloo saxiixin ku sugan oo Abu Hureyra radiallahu canhu laga wariyey, nebigu sala allahu caleyh waaalih wasalam wuxuu yihi: man qaama, qofka tukada, leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga, iimaanan waxtisaaban, isagoo aaminsan ilahayna ajir ka xisaabsanaya, gufira lahu maa taqadam min dembi, waa loo dhaafaa dembigiisa wixii hormaray. Axaadiistan o dhan waxay ku saabsan tahay, midna waa soonka, midna waa salaatuleylki, midna waa habeenkii leylatulqadriga. Mid walba qof wuxuu ku kasbanaa dembi dhaaf. Sida aaweed xadiidka kale nebigu calayhi salaatu wasalaam markii malaku Jibriil qofka Ramadaan u soo galo oo aan iyadoon loo dhaafin, loo dembi dhaafin, Ramadaan baabo oo dhammaado, naarta Allaha fogeeyo. Malaku Jibriil ducadaas sameeyey inkaarka ah, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu wasalaam aamiina iriyo. Sababtu maxaa waaye? Asbaabaha lagu dembi dhaafo oo qofka loogu dembi dhaafo bisha Ramadaan baa badan. Soomidii baa loogu dembi dhaafaa, salaatuleilkaa loogu dembi dhaafaa, leylatuqadriga tukashadeedii keliya loogu dembi dhaafaa, ma ujeeda, iyo acmaashii kale. Xadiid kale oo tusinaya, daliil kale oo tusinaya habeenka bisha Ramadaan, khaasatan leylatuqadriga fadligeeda, waa aayadda Qur'aanka Kariimka. Ilaahay ku yidhi: ina anzalnaahu fii leylati alqadri, Qur'aanka waxaan soo dejinnay habeenka leylatulqadriga. Marka habeenkaa fadligeeda iyo sharafteeda waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka, hadalka Rabbulcaalamiin ah Ilaahay ku soo dejiyey. Qur'aankana meeshii lagu soo dejiyo, wixii lagu soo dejiyo, ama dhul ha ahaadaan, ama wakti ha ahaadaan, ama malaa'ig ha ahaadaan, ama dad ha ahaadaan, cid walbo Qur'aanka xiriir la samayso barakay ka kororsataa. Sida aaweed nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dadka ugu fadli badan waa Qur'aanka. Malaa'igta malaku Jibriil ugu fadli badan waa Qur'aanka. Makaa dhulka ugu fadli badan waa Qur'aanka. Maka waxaa ku xiga Madiina, maxaa yeele Qur'aanku labadaas ku soo degay. Haye, bilaha waxa ugu fadli badan Ramadaan, maxaa yeele Qur'aanka Ilahay kusoo dhex deji. Khaasatan bisha Ramadaan habeenka leylu qadriga ayada Qur'aanka Ilahay soo deji. Ummadaha waxa ugu fadli badan ummadda nebiga calayhi salatu wasalaam waa Qur'aanka. Dadka waxa ugu fadli badan qof Qur'aanka barta, ku toosa, dadkana bara Ilaahay dartiis. Marka qof walba oo Qur'aanka xiriir la leh waxa waaye waa barakaysan yahay, maxaa yeele Qur'aankaa barakaysan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, kitaab aan kugu soo dejinay oo barakaysan. Qofka caqligiisa Ilahay u barakeeya, qofka Qur'aanka ku dhega akhlaaqda Ilahay u barakeeya, maalka Ilaahay u barakeeya, waxa weye caafimaadu Ilaahay ku siiya. Ilaah keliyaa garanaya barakada Qur'aanka Kariimka, hadalka Rabbi uu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka Qur'aanka sidaa u weyn Ilaahay wuxuu soo dejiyey habeenka leylatu qadriga. Ina anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadri. Maxaa ku ogeysay leylatu qadri? Waxay maxaad ka taqaanaa? Leylatu lqadri khayru min alfi shahr, waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Tanazalu almalaa'ikatu fiiha waaruuxu biidni rabbihim. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha, nacam, tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Jazaaka Allahu khayr Maxamed Cali. Malaa'igta iyo malaku Jibriil khaasa, malaa'igta guud ahaan iyo malaku Jibriil ayaa soo dega habeenkaas, amarka rabbigooda ku soo degaan. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr, nabad ha ahaato habeenka inta waawa ka soo beriyo. Marka bisha Ramadaanu ku sugan yahay. Sidoo kale fadliga bisha waxaa tusinaya xadiidka ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim, Abu Hureyre laga wariyey radi allahu canhu, uu ka wariyey nebiga sala allahu aleyh waaalih wasalam, uu ka wariyey Allah caza wajal. Waa xadiisun qudsiyun ama xadiisun qudusiyun ama xadiisun ilaahiyun ama xadiisun rabbaaniyun, waa hadalka Ilaahay. Qaala Allahu caza wajal, Ilahay wuxuu yidhi: kullu camali bni aadama lah, camal walba oo ina aadan isagaa iskale, isagaa iskale. Camal kastoo ina aadan uu sameeyo isagaa iskale, ila siyaam, soomidda mooye, fa inahu lii, anaa iskale uu Ilaahay yidhi. Soonka Allah wuxuu yidhi anaa leh. Inta kale acmaal oo ina aadamku sameeyo waa acmaasha wanaagsan waay, isagaa iskale. Salaadii, Qur'aan akhrintii, sadaqadii, birul waalideynkii, qof xanuunsan la booqdo, agoontii oo la caawiyo, diinto Ilaahay oo la barto, dadka loogu yeero, diintoo lagu tooso, xaaraantoo laga waxaasoo dhan qofku isagaa iskale. Laakiin soon Ilahay wuxuu fa inahu lii, anaa iskale.
Ilaahay wixii loo tiiriyana sharaf gooniyay leeyihin. Masjidka Baytullah yaa la guriga Ilaahay, wax walbaa Ilaahay leeyahy. Maxaa masjidka loo yidhi Baytullah, Ilaahay gurigiisa? Sharaf uu masjidku dheeryahay dhulka intiisa kale. Naaqatullah, hashii Ilaahay, hashii mucjizada ahayd Nabiyullaahi Saalix la siiyey. Geela dhamaa Ilaahay leeyahy, khalqi dhamaa Ilaahay leeyahy, sharafay korsatay. Wahaakada. Marka soonka Ilaah baa iskale. Wa ana ajzii bihu, Ilaah yidhi, anaana abaal marinaya, abaalgudkiisan anaa bixinaya. Yacni abaalgudka bisha soomidda Allah unbaa yaqaana. Acmaasha kale Ilaahay subxaana watacala addoommadiis waa u sheegay qofku muxuu ka kasbana. Salaadii maxaad helay, malaa'igtu waa ogyihiin, waa kuu qoraya. Soonka Ilaah unbaa garanaya, Ilaah baa abaalmarintiisa bixin. Waa wax abaalmarin aad u fara badan. Sida awgeed qofku markuu Ilaahay la kulmo aad buu ugu farxa, soonkii ugu farxa. Maxaa yeelay waxa Ilahay abaalmarin Ilaahay siina ayuu la yaabaa oo fara badan. Ila siyam fa inahu lii wa ana ajzii bi. Ilaahay wuxuu yidhi taraka shahwatahu, qofka sooman wuxuu ka tegey shahwadiisa, ninka xaaskiisoo kale iskaga tegey, wa tacaamahu cuntadiisu ka tegey, wa sharaabahu cabitaankiisu ka tegey, min ajli dartay buu Ilahay yidhi. Lisaa'im farxataan, nebigu sal ll slam, qofka sooman laba farxad buu leeyahy. Xadiiska qaybtan dambe waa xadiis nabawi. Laba mar buu qofka sooman farxad leeyahy oo soonkii uu farxad ku heli. Farxatun cinda fitrihi, farxad waa markuu afurayo agteeda, markuu afuraayo uu farxa. Waa goorma? Bishu markay dhammaato, Ramadaan dhammaado uu farxa. Maalintu markay dhammaatana waa farxa. Oo muxuu farxay? Laba arrin. Midda ugu weyn waxa inuu cibaadada dhammaystirta. Maanta Ilaahay inuu iimaan ku siiyey, caafimaad kugu daray, ku hanuuniyey, arsaaq ku siiyey, ilaa uu kuu dhammaystiray bishii. Maanta soonkii waad ku farxi. Bishii Ramadaan Ilaahay kuu dhammaystira waa ku farxi. Wuxuu Ilaahay maalmo kaaga dhammaystira waa ku farxi. Markaa waa farxi. Waxaa kalood ku farxaysaa wixii Ilaahay kaa xarimay ee biyihii aad u baahneed, cunitaankii iyo wixii lamidka ahaa nah inaad cunayso, waxa waye waad ku farxay. Qofkii maantoo dhan baahnaa, maantoo dhan soomanaa, waxa waye aad u rafaadsanaa, markii cabitaankii biyihii loo aad bu ugu farxay afurkii. Haa, anuu dadka kale ma aqaane, weliba waayihii hore marka calaykum salaam waraxmatu casirka markii la gaaro waa iska faraxsanaa jiray, anoo xasuusanaya inaan afuri doono ujeeda. Marka wuu farxaa qofka sooman, wuxuu ku farxaa soonkiisii marka uu afuraayo, oo maalintu markay dhammaato maalin walba ku farxaa. Wuxuu ku farxaa bisha Ramadaan markay dhammaato. Wuxuu u farxaa labada arrin, inuu cibaadadii dhammaystirtay iyo in Ilaahay subxaana watacala u ogolaaday inuu wax cuno, inuu wax cabo. Waxaa kaloo farxa xaaladda labaad oo taa ka weyn waa maxay? Wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmi. Rabbiga markuu la kulmana wuxuu ku farxaa soonkiisi. Muxuu ugu farxaa? Abaalmarinta uu soonka ka helay meel kale kama helin, miduu filanayana ma aha, saasuu ugu farxay. Marka wax weyn waaye. Taana Ramadaan gaar kuma ah, waa soon oo dhan la soco. Fadliga waxaa tusinaya soonka bisha Ramadaan xadiidka saxiixeynka ku sugan ama Bukhaariga ku sugan, Ibnu Cumar radi allahu canhuma laga wariyey inuu yiri rasuulku sala allahu alayhi waalihi wasalam: buniya alislaamu calaa khamsi. Islaamka waxaa lagu dhisa shan, yani khisaalin, shan tiir waay. Islaamku waa dhismo oo kale, dhismahan hadda masjidka oo kale ku jirno wax tiirar baa, waxbaa derbi baa celinaya dhismihi haddii kale soo dhaca. Islaamku saasoo kale waa shan shay baa celinaya. Waxaa saldhig u ah shanta ugu adag shahaadatu an laa ilaha illah wa anna Maxamedan rasuul, oo bartan ku taal. Calaykum salaam waraxmatullah. Shahaadateynka waxaa ku xiga iqaamat salaa, salaada la ogo, tiirka labaad waa. Dad badana islaam sheegana mana tukadaan salaadii. Marka wa iitaa'i zakaa, zakadoo la bixiyo. Xadiidkan isagaa waxaa horeeya walxaji, xajka, iyo wa soomi Ramadaan, Ramadaan oo soomideeda. Marka arkaanta islaamka oo Ramadaan ka mid yahay. Fadaaisha bisha waxaa ka mid a daayan iloobay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ramadaan waa bishii la soo dejiyey dhexdeeda Ilahay yiri Qur'aanka kariimka, waa fadli waayo. Aayad kale Ilahay waa ku yidhi: ina anzalnaahu fii leylati mubaarak. Qur'aanka waxaan soo dejinnay, kusoo dhex dejinay habeen la barakeeyey, waa leylatu qadrigii. Ma ujeedaa? Fadaaisha Ramadaanka waxaa ka mid a soonka. Qofka sooma wuxuu leeyahay duca laga aqbalayo. Alimaam Albazaar baa soo saaray kitaabkiisa Alkashf. Sheekh Albani raximahullah waa saxiix yeelay fi saxiixi Targhiib min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, Allah rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ina lilaahi tabaaraka wa tacaala cutaqaa'u fii kulli yowmin wa leyla. Ilaahay wuxuu leeyahay u sugnaaday, barakadiisu badatay, tacaalaa sarreeye, cutaqaa'u kuwa oo naarta ka xoreeyo, fii kulli yowmin wa leyla, maalin kasta habeen kasta. Marka habeen kuma eka, maalintiina waa saas oo kale. Marka qofku afuraayo kuma eka, maalin kasta, waqti kastaoo ka mid ah markii qofku uu soomanaa. Yacni fii Ramadaan, waa Ramadaan. Wa ina likulli muslimin fii kulli yowmin wa leylatin dacwatun mustajaaba. Muslim kasta waxaa u sugnaaday habeen, maalin iyo habeen kasta duco la aqbalo. Wajeed marka laba shayba bishii Ramadaan waa dhacaan, in habeen kasta ma u jeedaa iyo maalin kasta in qof naarta laga xoreeyo, Allah nagu daro. Waxaa kale in duco mustajaabaha oo la aqbalo habeen kasta iyo maalin kastoo bisha Ramadaan ay ku sugan tahay. Marka waqti gooniha la eegane, marba haddii Ramadaan la galo, maalintiina aad sooman tahay, habeenkiina aad ducaysanaysid, ducadaas waxa weeyaan Ilaahay ku bari. Ilaahay subxaanahu watacaala ducada uu aqbalaa, laakiin qaabab kala duwan Ilahay u aqbalaa, sida nebigu sheegay sala allahu aleyh waaalih wasalam. Waxa aad weydiisatay iyagii in lagu siiyo, dhibaato kugu soo socotay adduunka lagaga celiyo, aakhiro lagu dibdhigo oo aakhiro la aqbalo codsigaaga, ducadaada la aqbalo intii adduun la aqbali lahaa. Ayib, fadaaisha bisha Ramadaan waxaa ka mid ah xadiidka uu soo saaray Imaam Muslim, Abu Hureyra radiallahu canhu laga wariyey, rasuulku sala allahu alayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: asalawaat alkhams, waxa waaye Ramadaan, asalawaat alkhams wa ramadaanu ilaa Ramadaan wajumcatu ila aljumcati wa ramadaanu ila Ramadaan kafaaratu lima baynahun maa lam tughsha alkabaa'ir. Shanta salaadood dhexdooda, jumco iyo jumco inta u dhexayda, Ramadaan Ramadaan laga gaaro inta u dhexayda, waa dembi dhaaf haddii aan lagu dhicin kabaa'irta dunuubta waaweyn. Kabaa'irta waaweyn, tuuganimadii oo kale, muxuu ahaa, khamre cabkii oo kale, waxaas waxay u baahan iyagu toobay u baahan yihiin, toobay u baahan yihiin. Laakiin wixii kale ee fara badan waxa weeye qofka waa loo dhaafaa. Culimadu waxay leeyihiin laa sagiirata maca alisraar ay leeyihiin. Dembiga haddii la joogteeyo sagiira ma laha, dembi weyn buu isu bedelaa. Markiisa horaaba yaraada, laakiin haddii lagu celceliyo wax weyn buu noqonaa. Walaa kabiirata maca alistikfaar, dembi weyne ma jiro dembi dhaaf haddii la dalbaayo oo laga toobad keenayo. Fadaaisha waxaa ka mid ah in bisha Ramadaan sababta Ilaahay uga jideeyaba soomidda dhanba waa in taqwo lagu helo. Taqwaduna waa wuxuu qofku adduunkan ka kororsado waxa ugu fiican. Watazawaduu, Ilaahay yidhi, kororsada, fa ina khayra zaad, waxa la kororsado waxa uu khayr badan attaqwa, alla ka cabsi, oo qofku uu daacada Ilaahay joogteeyo. Bisha Ramadaana laga helaa, maxaa yeelay qofkii soomanaa waxa weeyaan iska dhaaf wax Ilaahay ka xarimay hadal iyo ficil inuu iskaga tagee, xataa wixii Ilaahay u xalaaleeyey markii hore oo u baahnaa biyo iyo cabitaan iyo ayuu ka istaagay. Wuxuu ka istaagay sidoo kale akhlaaqda xumayd. Xataa qof hadduu caayo ma la caytamayo, qof hadduu rabo inuu la dagaalamo waa u sheego, nin anigu inni imru'un saa'imun leeyahay, inni imru'un saa'im laba mar, waa soomana, qof soomana ah, kaa baqi maayo, laakiin soonkaa wuxuu keenaa inaanan dagaalamin, inaanan caytamin, inaanan murmin. Walaa yaskhab, codka kor u qaadi maayo. Qofka markuu soomay deganaansha ka muuqo. Qofka marka noocaas sameeya waxa weeyaan taqwo kororsanaa. Hadaad 12 saacadan Ilaahay ku caasay oo aad ma taqaannaa xaaraantii ka indha laabato, ood ka dhega laabato, ood ka af laabato, oo muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala caza wajal taacadiis aa ku sugan tahay, arrintaas waxa weye taqwaad ku kororsan. Waxaa laga helaa marka taqwadana waa gabaad looga gabaadsamo waxa waaye ma taqaannaa naarta iyo carada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Fadaaisha waxaa ku sugan bisha Ramadaan leylat, waxaa la jideeyaa bisha Ramadaan oo keliya taraawiixda. Salaatuleyl mar walbaa la jideeyaa, laakiin salaadii taraawiixda ee jamaacada bisha Ramadaana la jideeyaa. Wuxuu nebigu sala allahu caleyh wasalam yidhi: inahu man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofkii imaamka la tukada ilaa imaamka salaada dhameeya waxaa loo qoraa habeen tukashadii. Sheekh Albani waa saxiix xadiidka, Abu Daawuda soo saaray xadiid Abu Dhar radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam. Waxaa ka mida fadaaisha bisha Ramadaan qofka cumraysta fadli badan ba ugu sugnaaday. Waxaa sugan xadiidkii saxiixeynku soo saareen, nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: faidaa jaaa Ramadaan, Ramadaan hadduu yimaado, factamirii, hebley cumrayso, Waalcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, waana arrin guud waa cumrayso. Maxaa sababa? Fa ina cumratan fiihi, cumro Ramadaan dhexdii la sameeyo, tacdilu xajatan, waxay u dhigantahay xaj. Wa fii riwaaya limuslim, riwaayadda Muslim waa maxay? Xajatan maci, xaj aniga layla xajiyo nebigu sala allahu aleyh waaalih wasalam. Sidaa awood qofka awooda bisha Ramadaan inuu cumraysto, khaasatan tobankood dambe ee leylatu qadriga ay ku jirto, qofkaa ha sameeyo. Arsaaqda Ilaah baa bixiya, qofka awooda ha sameeyo. Ma ujeedaa? Runtii waxa weeyaan waa cajiib. Habeen habeenada kamida tahajudka xaramkan joognay, wadaad baana tujinaya, ma garanaa ma Sheekh Shuraym u ahaa ma Sudays u ahaa, ma garanayo, mise qaari kaloo ahaa. Marka waa tahajudkii, waqtiga tahajudka waay. Sheekh meesha Kacbada horteeda waay, meesha quruxdeeda, yani xaaladda nafsiga ah, Qur-aanka akhrintiisa, macnaha Qur-aanka. Sheekh waxaa is idhi dadka ahlu jannaha dareenka hadda aad dareemayso hadday dareemayaan intaasaa ku filan. Ma dhici doontaa in Qur-aankaas saas xaaladdaa lagu soo celiyo ahlu jannaha? Marka waa xaalad la yaab le waaye. Qofkii Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyo ha ka faa'iideysto arrintaa iyada ah. Waayahay. Wa can Sahl bni Sacd Asaacidi can nabiy sala allahu caleyh wasalam, waxaa laga wariyey saxaabigaas uu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Can Sahl bni Sacd Asaacidi, saxaabiga, radia allahu canhu, can nabiyi sala allahu alayh waaalih wasalam qaal: ina fi ljannati, nebigu jannada dhexdeeda waxaa ku sugan baaban, albaab. Ina liljannati ma dhihin nebigu sala allahu aleyh wasalam, jannadu albaabay leedaha ma dhihin, jannada dhexdeeda waxaa ku sugan. Waxaa laga fahmaa jannada albaaba dibadda ee laga soo galo iyo kuwo gudaha le, marka lasii galo laga sii gudbo. Kan waa albaabadii gudaha waa jannaba albaab buu leeya. Yuqaal lahu, waxaa lagu yidhaha Arrayaan, oombeelka. Yadkhulu, waxaa ka gelaya, minhu albaabka asaa'imuun, kuwa soomanaya, yowmal qiyaama, maalinta qiyaama. Fadaaisha faraha badan ee ku sugan soonka guud ahaan, hadduu Ramadaan dhexdiisa yahana kaba sii fadli badan, waxaa ka mida arrinta uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay xadiidka uu ka wariyey Xudayfa ibnulyamaan radi allahu canhu, Sheekh Alalbani uu ku saxiix yeelay Saxiixu Targhiib watarhiib. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qaala laa ilaaha ila allah khutima lahu biha dakhala aljanna. Qofku yidhaha laa ilaaha ila allah ee loogu dhammaystiro oo sidaa ku dhinta, jannaduu galaa. Sidaa aweed xadiid kale wuxuu alaqinu mowtaakum bilaa ilaha illa, dadkiina dhimanaya waxaad u laqintaan ood u meeriidaan markay dhimanayaan laa ilaha ila allah. Sababtu waa maxay? Hadday kelimadda ugu dambeeya man kaana aakhiru kalaami laa ilaha illa dakhala aljanna, kelimadda ugu dambeeya qofku ku hadlo laa ilaha illa hadday tahay, Allah nagu daro, jannaduu galaaba nebigu sala allahu aleyh ali wasalam. Xadiidkaasaa caana, xadiidkaana isna waa kan isla xadiidkii waayo. Waman saama yowman, qofka sooma maalin, ibtiqaa'a wajhiillaah, Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa doonid uu doonaya daraaddeed, khutima lahu bihi, ee loogu dhammaystiro cumriga, dakhala aljannata, jannaduu galaa. Marka qof baa soomanaa, asagoo sooman buu dhintay, jannaduu gelaa. Sida kii waxa weeyaan laa ilaaha illa allahu markuu ku dhawaaqa dhinta uu jannada u galay, ayaa kana hadduu soonka ku dhammaystirto oo uu isagoo sooman naftu ka baxdo uu jannada u gelaa. Imise muslimiina bisha Ramadaan dhimata ayagoo sooman, jannaday gelayaan insha Allah. Waman tasadaqa, uu nebigu sala allahu caleyh wasalam yiri, bisadaqatin, qofkii sadaqaysta sadaqo, ibtiqaa'a wajhillaahi, ilaahay wejigiisa doonid uu doonayo darteed, waa ikhlaas, waa lagaa sheego waxna ma aha, khutima lahu biha, ee loogu dhammaystiro cumriga, dakhala jannata, jannadu gala. Marka fadaa'isha bisha Ramadaan, fadaa'isha soonka waxaa ka mid a qofka sooman ee naftu ka baxdo inuu ahlu janno yahay. Ma ujeeda? Fadaa'isha waxaa ka mid ah in nebiga sala allahu caleyh wasalam uu yiri: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soomidda iyo qur'aanku waa u shafeecayaan addoonka maalinta qiyaamada. Yaquulu siyaam, soonkii wuxuu leeyahay: ey rabbi, yaa rabbi, rabbigeeyow, ilaa inii manactuhu aطacaama waashahawaat binnahaar fashaficnii fiihi. Ilaahu cuntadii iyo shahwadii wuxuu jeclaabaan ka hor istaagay maalintii, ilaahu iigu shafeec.
Oo ducadeyda aqbal, shafaacadeyda u aqbal. Yaquulu lqur'aan, qur'aankuna wuxuu leeyahay, waa amaalmarintii qur'aanka: Rabbi, Rabbigayow, manactu, waxaan u diiday, annawma, hurdada, bileyl, habeenkii, ee fashaficnii fiihi, iigu shafeec oo shafaacadeyda aqbal. Fayashfacaani, markaabay shafeecayaan buu nebigu. Fayashfacaani waa shafeecayaan. Xadiid kale wuxuu tilmaamaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa wariyay Abu Saciidin Alkhudri radi allahu canhu, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: man saama yowman fii sabiili illaah, qofkii maalin Ilaahay jidkiis ku sooma, bacad allaahu, Ilaahay wuxuu ka fogeeyaa, wajhahu, qofka wejigiisa, cani naari, naarta, 70 khariifan, 70 sano. Muttafaqun caleyh. 70 sano ah qofka hal maalin Ilaahay jidkiisa ku sooma. Riwaayad kalaa jirto, lilaah, Ilaahay dartiis, in naarta laga fogeynayo. Xadiid kale nebigu sala allahu caleyh wasalam waa ka yidhi: alsiyaamu junna, soonku waa dhufays oo qofku kaga yahay naar, macaasi, wixii soonka dibana, akhlaaq xumo. Xadiid kale waxaa tusinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo saaray Annasaa'i can Abi Umaama laga weri radi allahu canhu, wuxuu yidhi: ansha'a rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam ghazwan, rasuulku wuxuu guda galay duulaan. Fa ataytu, waa u imid dagaalkii markii loo baxay. Faqultu, waxaan yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, waxaan idhi, Ilaahay kow soo dirow, udcu llaaha liya bishahaada, Ilaahay ii bari shahaado inuu siiyo. Qaala wuxuu nebigu sala allahu alay wasalam: allahuma sallimhum waganimhum, wuxuu Ilaahow saxaabadeeda duulaanka igula jirta alloo badbaadiyo, haniimana sii. Faghazawnaa, waa duulaan, fasallimnaa, waa badbaadna, waghanimnaa, waana haniimaysan. Uma ansha'a ghazwan, kadib haddana wuxuu inshaa uu bilaabay duulaan, ghazwan aakhara, duulaan kale. Faataytu, waa u imid, faqultu, waxaan ya rasuul rasuulka alle, udcu llaha lii bishahaada, Ilahay ii weydii inaan jidka Ilaahay ku dhinto, shahaado oon dagaalkan ku dhinto wa. Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma sallimhum waganimhum, nebigu sala allahu alay wasalam, Ilaahu badbaadi, haniimana sii, dagaalna ha gelin, haniimana sii. Faghazawnaa, waa duulaan galnay, fasallamnaa, waan nabad galnay, waganimnaa, waana haniimaysan. Famurnii, faqultu yaa rasuul, waxaan rasuulka allow, ataytuka, waa kuu imaada, tatraa halaathan, saddex maroo isku xigta, as'aluka an tadcuwa allaaha lii bishahaada, anoo ku weydiisanaya Ilaahay inaad ii weydiido shahaado. Faqulta, waxaa tiri: allaahuma sallimhum waganimhum, Ilaahu badbaadi, haniimayna. Faghazawnaa, waa duulaanay, fasalimnaa waganimna, fasalimnaa, salimnaa dhihin, fasalimnaa, waan badbaadnay, waganimnaa, waa haniimaysan. Famurnii yaa rasuulallah, rasuulkii allahu, amar biamrin, arrin, yanfacuni illaahu bihi, Ilahay ugu anfaco. Saddex mar baan kuu imid nebiga allow calayhi salaatu wasalaam, annagoo duulaan ku jirna, mar walba aan ku weydiisanaayo jidka Ilaahay inaan ku dhinto, Ilaahay ii bari, aad noogu ducaynaydo Ilaahay dagaalna naga badbaadiyo, hantina no siiyo. Saddexdiiba waa dhacday. Rasuulka allo, haddaba waxay amar, yani shahaado ima ogolid waaya, yani shahaadadii iigu ducaymayside, haddaba waxay amar. Markaabuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam: calayka bisawm, waxaad laasimtaa soonka, fa inahu laa mithla lahu, wax lamida male. Xadiidkaa Sheekh Albani waa saxiix yaal. Fadaaisha soonka aaday u badan tahay. Dhinaca kale, qofka aan soomin ciqaabaa ka dhalanaya. Waxaa xadiid Abi Umaama radi allahu canhu, waxa weeyaan aan ku khatimaa, rasuulka wuxuu yidhi, rasuulkaa maqlay sala allahu alay wasalam yaquulu, odhanaya: baynama ana naa'iman ataanii rajulaan, anuu hurdaayaa laba nina ii yimid. Waa hurdo, waa riyo, riyada ambiyaduna waa waxyi. Fa akhada bidabci, waxay cadudayda igu dhegeen, ay i qabteen. Fa atayaa bi jabalan waciran, jabal bur dhib badan ay tahay in la koro ayay ila yimaa i keeneen. Faqaalaa, waxay dheheen: uscud, waxay dheheen, kor. Faqultu, waxay innii laa utiiqu, anu ma awoodo buurta inaan koro. Faqaalaa, waxay dheheen: sanusahiluhu laka, waa kuu fududaynaynaa. Fasacidtu, waan koray. Xataa idaa kuntu fii sawaadi aljabal, markii aan buurta bartankeeda ahaa, idaa biaswaatin shadiida, codad waxaan maqla daran. Qultu, waxaan: maa hadi alaswaat, waxaan codadkan waa maxay? Qaaluu, waxay dheheen: haadihi cawaau ahli naar, Ilaahan ka magangalnay kuwaan ahlu naarka qayladooda waaye. Uma intalaqa bii, kadibna waa ila socda, intuliqa bii, waa lay waday. Faidaa ana biqowmin mucallaqiina bicaraaqiihim, waxaan imaada dad ka laalaada caraaqiiqdooda, mushaqaqatan ashdaaquhum, iyagoo camankoodu ay jeexjeexan tahay, tasiilu ashdaaquhum, waxaa ka socda camankooda, afkooda waaye, daman, dhiig. Qaala qultu: man haaulaa, waxaan idhi, yaa waaye kuwaan? Qiila, waxaa li: aladiina yuftiruuna qabla taxillati soomihim, waa kuwa afuraaya Waktigii soonka la afuraa iyagoon la gaarin. Qofkii waktigii soonka la afuraa la gaarin, ama bishii Ramadaanoo dhammaanuu iska afuri, ama maalintiiuu afuri iyadoon dhammaanin, ama sidiisaba maba soomaya, waaba kasii daran yahay. Waa dadkaas afkooda dhiiguu ka socdo. Rawaahu Nasaa'i soo saaray fi lkubra, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim way soo saareen, Bayhaqi waa soo saaray, Bayhaqi waa saxiix yeele, Alimaam Dahabi isna waa saxiix yeele. Fadaaisha bisha Ramadaan iyo soonkeeda iyo cibaadaadkeeda way badan yihiin. Qur-aanka kariimka oo la akhriyo, sadaqadoo la badiyo, maalintoo la soomo, habeenkoo la tukado, dadkoo la cafiyo, qaraabadoo la xiriiriyo, dadka soomanoo la afuriyo, muxuu ahaa aaday u fara badanta. Salafu saalix aad bay qur-aanku akhri jireen. Alimaam Shaafici habeen kasta oo Ramadaan laba maruu qur-aanka dhamay jiray, awal iyo aakhir, habeenka dhexdiisa. Bisha marka lixda maruu dhamay jiray. Salafka in badan baa laga soo arooriyey. Ilaahay subxana watacala waafajiye. Wallahu aclam, wasala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wa aalihi wasaxbi ajmaciin.